Intaan isku baranay maalin qolka laga dirayay Daahir, muxuu ahaa, sadaqad ayuu yidhi, gabadh musafiinaan qabaa mise kuri oo mayna maxaad maydhanaad qabtaa? Ilaan iyaduun baan garanaya de waxa weyn naga guursaday moogta de family baan de sheekh baledkiina wuu dhalay. Reerkani Canada isku guursaday, Canada isku qabeen. Adu qaarna malaha waa ka saqiireen, qaarna malaha waa u nooli mooy. Toddoba imika laakiin anu sagaal baan ogaa maqlay. Actually waxaa dhacday iyagaa isku dhacay, labadoodunbaa isku dhacay. Labadoodu markay isku dhaceen ayuu maxkamad isla tageen, way iska furtay. Wuu diiday inuu furo tii diinta muslimka iyo tii gaaladaba isku guursadeen, labadaba way isku qabeen, tii town hallka la tegayay, tii muslimkaba. Wuu diiday. Adigu problem weyn baa dhex maray. Problem weynkii markuu dhex maray, ninkan restaurant weyn oo business buu haystay, nin shaqaysanayuu ahaa. Reer waxay ahaayeen dee ma garanaysaa, muran iyo qaylo xun iyo arrin xun. Kolley waxay ku aragtay wuxuun bay ku aragtay, maxkamad bay la kortay.
Shaashadayna garaacin baan u malaynayaa de. Shaashadda garaaca dadka horta ma dhagoolba, dadka ma wada tabcaanba ooba shaashadda garaaca. Commentigaan ka xidhayaa is iyagaa garaaci doonaa. Commentiga inoo xidh.
Maxkamadow.
Haa.
May maqlaysaa in cadirma ka degayaa qolkeen?
Inaadeer waan kaa qaaday shuushiya Ramadaan mubaarak.
Waa heede, ninkani waa reerkeenna, wuuna waalan yahay. May maqlaysaa in adeer?
Haa.
Ninkani waa abuser. Horta gabadhan Samaroon gabar kaloo cayrow laftirkeeda saa u baabi'iyo nolosheeda kowdhe.
Haye.
Iyada iyo caruurteedaba sawirkooda halkaanaan kuu soo saari karaa. Mid hore dabka ku soo leefay iyo ubadkeedii yaa.
Ma gabadh kale?
Hoogayo baay, war mid cayrow Kanada ku qabay gabadhihuba waa ogyihin malaha, waa laga yaabaa xaaskiisa kaleba inay og tahay. Miduu soo baabi'iyo oo soo qaribo oo ayadii ubadkeediiba soo baabi'iyo waa abuser, dumarka waa dila. Odagaan mujeeda waa loser naga weynaada, ma fahanti?
Odaygu soo kii wadaad ahaa?
Waar wadaadnima meeshaan ma jirta. Caku garkaa dheer marka la iska daysay cimaamada sota adiguba culimmadii ku qabsata lagugu dhufay. Maba wadaadnimadii hadda waa la iskula daarta.
Haye.
Waa aniga laftirkayga dan qamiis iyo koofiyar kuusii xirta, waxaad leedahay Sheekhad Shukriye adoo Sheekhad Shuushu Cabdi adoo lahaa lagu arkayaa, ma fahanti?
Haa. Haye.
Cagad barakada uga qaada wadaadadii waxaan ku iri lagu dhufay in adeer dumarkii waa baabi'iyey.
Haa.
19 xaasilaa la yidhaah. Khudbasirow naagay raaxada uga qaaday, naagaha waa dilaa. Odagaani waa luusar ciyaar suuq oo reerka ka ciyaar suuqoobay.
Dee caawa carruurtiisii.
Xaafadan maana xaafadii kale xitee baabi'iyey, ma xaafadaha xaafadda daysad u malayso midna ma dhaafin in adeer.
Haye. Haa.
Wallaahi buusan midna dhaafin. Ninkani waa nin baaba ah oo nolosha ka dhacay oo gabdhaha ku tuntay xuquuqdooda.
War caawa wuxuu ku hadlay anaa afariire, dhegihii baabay afariire inaa lillahi.
Hadee haddaan ma qof xishoonayaa maxkamaddo?
Haa.
Ma xishoodo walaala, ma xishoodo. Midaanba waa soo baabi'iyey ubadkeeda. Allow sahla amuuraha.
Subxaan Allah, wallaahi wuu isceebay caawa.
War caawa karaamadiibu iska qaada haddaba ninkii saaxiibkay ahaa. Wallaahi waa naxay caawa wuxuu ku hadlayay. Soo qabsa buu yiri
Aa, maya, 2 bilood baa igu yar buu balaa hadde maxkamadda.
Ya.
Ilmo yaroo 2 bilood, wiil yaroo 2 bilood jiraa igu yar buu yidhi hadda.
Oo labada bilood yaa u dhalay dee Kanada beri hore ugu dambeysee.
Dee naa kaluu malaa qabaa.
Bilow Afriku carruur bilow ugu dhalashaan jeclahay siduu u hadlayay.
Haa.
Kuwani markaa yay yihiin markaa kuwanina?
Marka gabadhan uu sheegaya ilmaha ugu yar 16 bay jirtaa buu dhahay
Yaa garanay.
Kuwani ma kuwa Kuwani ma kuwa imika uu mayga u haystayba mise waa kuwa cusub kuwan?
cunuga ugu yar. May, kuwa mayga u haysta waa kuwa Kanada ku dhashay weyaan.
Dee sawirkan imika gabadhan soo saartay.
May, Shuushu waa bilow gabadhan uu mayga u haysta carruurteeda weeyaan, laanna waa shan wiil iyo laba gabdhood bay dhashay.
Dhaqaaqdaa ilmuhu ka dhalay islaan kastoo dhaqaaqdaa ninkani maxkamadda u yaray.
Kuwani waa kuwa cusub. Sagaalkani waa sagaalka Xamar jooga. Gabadh Hawiyaa u dhashay, maqaaxi yar buu ku leeyahay Xamar, maqaaxidaasuu ku biilinayay.
Maxkamadda ninkaanu Shabaab uu la soo shaqeeyey. May maqlaysaa walaalo?
Haa.
Xamar waxaa looga soo bixiyey dowladdii Soomaaliya dee aad iyo aad ila fahan fahan oo fahan aad iyo aad Nairobi
Ma lagama soo bixina. Nairobi wuxuu u yimi inuu baasaboorkiisii cusboonaysiisto.
Walaala iska yara sug howlihiisa, anaa mar hore ka sheekeeyey. Yara sug adigu taada yara sug. May maqlaysaa maxkamaddow?
Haa.
Boqolasiinta waaweyn oo Muqdisho uu ku jiro kowdhe. Dowladdii mar alaali markay ogaatana wuu soo cararay. Nairobi markuu yimaado uu yiri dacwadaadii dib uga furo. Saddex jeer ay safaaraddu reject siisay. Way la socotaa. Ilmaha halkan aan soo saarnay ilmaha Afrika mana waa ilmaha halkan joogo oo maxaa la dhahay islaanta la baabiyo Kanada joogto waa gabadhan ilmahan u dhashay waa cayr.
Haye.
Warkuma ku dhacayna adeer?
Waa abuser, sidaasuu u dilaya naag kasta, sidaasuu u garaacaa oo nafta kaga soo jaray. Kanina adeer waxa weeye jiidjiita, annaguna ha nagu soo xisaabinina, nagu soo xisaabinina adeer. Reerka wuu ka saaqiday, waa 60 jir toobad see ku dhacay.
Juushiye, laakiin Juushiye, su'aal.
Haye.
Caruurta Kanada joogta ma cayr baa dhashay mise gabar Samaroon?
Wallaahi waa laba bahood walaalo, dhagahayga fur, dhowr naagood uu kala gurguursaday, laakiin gabadhaan Sabaroonoo caawa rifaya iska dahay. Midda ilmahan aan soo dhiga dhashay xitaa waa cayr. Ninkan waa loser nolosha ka dhacay. Gabar cayr uu baabi'iyaan kuri sidaa kow ugasi, weliba wadaad ah oo maskiin ah oo eheludiin ah oo afgaaban yaa. Waxaa laga sheegayaa Allaha sahla amuurhe, ma sahlana kowdhi.
Waay.
Dadka islaameedka muxuu weedaya walaal? Isaga dowladdii Canada lacag ka dhacay oo yaa. Naadir ha nagu soo riixinina fuustadan dildiliya Samaroon oo meesha.
Inanta caydh maxaa loola cararay inan?
Bal ii dega hadda, ii wada dega, ii yar wada dega, salla cale, ii yar wada dega, hayna wareerinina, hoostaa wada jooga. Gabadhan Sihaam, Sihaamey, Sihaam.
Haa, asalaamu calaykum, waan ku maqlayaa.
Walaal, dadkii kaa wada dejiyee.
Walaal heedhe.
Haa.
Sawirkan waa hablaha inantan, waa runteed, waa inan Hawiyaa, Xamar bay joogtaa, iyadaa u dhashay caruurta. Siday sheegaysana saddex jeer baa reject la siiyey safaaradda, because ninkan waa nin maxkamad ka soo baxsaday. Tanna wuu dili jiray, taana wuu dili jiray, kuwo kalena wuu guursaday. Tan u dambaysa oo mid kaluu haddana kasii dambeysay caruurta dhashay, tan caruurta dhashay midna wuu ka dambeysay, midna wuu ka horseeyey. Naago badan buu guursaday. Waa nin naago badan actually, to be honest with you. Laakiin anaga dumarkaa kale waxba nagama gelin. Tan imika uu caaya waa mid reerkeena ama garanaysaa, waana wadaadad. Sida tan Xamar joogta waa wadaadad. Indhaha xataa markay banaanka u baxayso ma baxdo. Maqaaxi buuba shidanaya, maqaaxidiisii maxaa kasoo eriyey? Maqaaxi buu Xamar ku shidanayay, cuntada samaysa, waa cookna, soo ma ogid? Cuntada si fiican buu sameeya, waa cook.
Ninkani ninkan Abu Dujaana nin wadaada oo ahludiina soo maahayn?
Marka ha, waa cook. Dee wuu inala ahaa, laakiin waa kaa munaafiqnimada soo saaray, isma qariyo qofka.
Wiinala ahaa maahe. Aniga ninkan hadda ka hor halkan buu inoogu yimi, nin intaanan ka aqaanay diinta si fiican ugu fiican buu ahaa.
Absolutely.
Xagee wax iska bedeleen markaa?
Waxay wax iska bedeleen, ma loo soo diiday? Taan doonaya inaan ka hadlo taas ahay, tii hore aad igu celinaysay, tan ugu dambeysaa rabaa imika inaan ka hadlo, maygana inaan ku raaga ma doonayo huno, raaliga ahaw. Tan imika problemkan Canada saddex jeer ma loo soo diiday? Ayadiina horta isagoo wixiisa iska wataba Canada dhinac uu ka geli kari lahaa. Inamadiisii labadan iyadna way ku diri jirtay oo waxay odhan jirtay aabihiin wuu dilaa, waxaanuu sameeya, isna wuu ku diri jiray. Caruurtii saddexda waaweyn way ka maqan yihiin, gabadhu gacanta kuma.